Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaa toddobaadkan iigu martiya barnaamijka Doctor Cabdi Shire Warsame oo aan waraysi dheer kala yeeshay taxanaha dhiganihiisa ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan. Haddaba kusoo dhawaada daawadayaal, waxba anigoon hadalka idinku badin, haltebinta qaybtii sideedaad ee taxnaha waraysiga aan la yeeshay Doctor Cabdishire Warsame uu inoogu gudmarayo dhiganihiisa ugu magacdaray Hogaaminta Wanaagsan. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Dhisid qaab dhismeed bay samaysaa iyadu maareyntu. Qoladaana waxay sameeyaan dhisid aragti la aqoonsado. Aragtidii bay waxay dhisayaan iyagu qaab baa hadhe, aragtidaasay qurxinayaan si dadka loo geliyo. Shagada ayaa awoodda siisa.
Shagada ayaa awoodda siisa.
Ha, maareeyaha jagada awoodda siisa. Hogaamiyaha hogaaminta aragtida awoodda siisa. Aragtidaadii baa dee awood, macnaha aragti si awoodda ku helay waa markaa taageerayaal badan hesho. Haddaadan taageerayaal helin, aragti ma helaysid. Marka waxyaabahaas waxay ku kala duwan yihiin, muxuu ahaa nimankan dadkan ah hogaaminta iyo maareynta. Adduunka waa la mideeyey hadda.
Waa la mideeyey.
Waagii hore hadda way jiraan weli, waa kala qaaran yihiin, kala qaadan yihiin, laakiin sida fiican leader manager baa la sameeyaa hadda. Leader manager example hadda oo aan soo gudubnay midii naqshad lahayd oo kale, waxaa lamid ah dadka xoola dhaqatada ah, reer guuraaga, markay guurayaan fiirso, saan baa la diraa. Saanku wuxuu soo helaa meel buu soo helayaa naqle ama roob ku daayay.
Berinkii.
Waa soo noqonayaa. Markay soo noqdaan bay warbixinayaan, waxay leeyihiin waxaan soo aragnay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waxaa la go'aansanayaa in la guuro. Haddii la yidhahdo waa la guurahayaa, waxaa reer ku bilaabhayaa ceelka inay marka hore intaan la guurin biyo laga doonto.
Xaalad badan in la furay.
Wixii ceelka looga baahanya in la soo qaato.
Xoolihii in la waraabiyo.
Xoolihii kala maqmaqnaa in la soo aruuriyo. Marka haddii dad jiro oo muxuu ahaa jiran, sidii lagu geedigelin lahaa bay fiirinayaan. Marka ma hawlahan dambe oo dhan waa hawlaha maareyntu qabanayso, maareynta qabanaysa. Marka muxuu ahaa arrinta maareyntu shaqadeedu waa saas. Marka waxaa ah in iyaga la kala ogaado maareeye iyo hogaamiye maxay ku kala duwan yihiin. Labadoodu maxay ku kala duwan yihiin? Maareyntu waxaa la dhahaa, nin baa yidhi, la yidhaha Stephen Covey, maareyntu waa sida ugu fiican ufuulidda jaranjarta ama sallaanka guusha. Sida ugu fiican ufuulidda jaranjarta ama sallaanka guusha.
ee loo koro
Hogaamintana waxay xaqiijisaa in jaranjartu ay ku tiirsan tahay derbigii saxda ahaa. Ayadaa laga rabaa inay marka hore sii dhigto Yes.
oo sii diyaariso.
Ha, maareynta waxaa laga rabaa sida ugu fiican inuu ufuulo jaranjartaas, laakiin hogaaminta waxaa laga rabaa inay xaqiijiso derbigii loo baahnaa in jaranjartu u saaran tahay.
habboonta ugu Marka hore. Iyo in kale.
Derbi aan jaranjar u saarayn uma fuuli karo weeye macnaheedu. Maareeye waxaa markaa Oxford, qaamuuska Oxford oo kale marka la fiirsho, wuxuu ku macnaynayaa inuu yahay qof wax ilaaliya ama maamula shaqo. Maareeye waa kaas. Hogaamiye inuu yahay qof sababa in kuwa kale ay raacaan, isaga oo hagaya, tusayana jidka, kuna hagaya dood iyo qancin, xoog maaha.
Dood iyo qancin.
Dood iyo qancin, labada definitionka uu qaamuuskaas siinayo. Marka ereyga marka maareynta haddii si guud loo fiirsho, waxay muujinayaa qof haya hawl loo dhiibay oo lagu kormeerayo.
Oo lagu kormeerayo shaqadiisa.
Iyay muujinaysaa. Marka maareeye wuxuu hawshiisa waxaa weeye shaqo ayuu maareeyaa maareeyo. Hogaamiyuhuna dad ayuu hagaa, dad ayuu hogaamiyaa. Hogaamiyuhuna wuxuu maamulaa, maareeyuhu waa maamule, kana waa soo bandhige. Ra'yigaas aan saas yeel, xagga aadno, saas yeel, waxbuu soo bandhigayaa. Waxa maareeyuhu sideeda ayuu ku hayaa hawshii loo dhiibay, waa agaasimiya. Maareeyaal waxaa ah hawsha maareynta wasaaradaha agaasimiyaasha guud baa ah. Wasiirku maamulo maahan, shaqana kuma lahan.
Waa hogaamiye bis.
Waa hogaamiye. Maareynta rasmiga ah oo wasaaradda waxaa iskale agaasimaha guud.
Waa ninka kala wada hawsha.
Waa ninka kala wada hawsha. Agaasimaha guud haddana waxaa weeye ninka leh saxiixa lacagta bangiga ee wasaaradda.
Waa agaasimaha guud.
Aniga waxaan soo joogay Ilaa dowladdii Aadan Cabdille Cismaan baan garanaya. Tii Cabdi ti kuwii qolooyin badan oo xoogaa ka tabar yaraa hadda dowladdan jirtana waa soo waana ka soo mid noqdo, waana soo arkay. Hal wax bay dowladdan ku cusub.
Tan oo Farmaajo.
Ha. Wasiir saxiixaya akoonka wasaaradda ee bangiga dowladdan bay igula cusub tahay, weligay ma arag. Meelay ku qoran tahayna ma jirto. Sababta ma taqaana? Sababta waxaa weeye, agaasimaha guud waxaa loo siiyey awooddaas wasaaradda. Qofka civil servantiga ugu sarreeya weeye wasaaradda. Wasiirku ma ahan civil servant. Wasiirku ma ahan. Sidaa daraaddeed baa loogu diidaa saxiixa akoonka wasaaradda bangiga ku leedahay inay saxiixo.
Wasiir
Laakiin hadda wasiiraha saxiixa qaarkood wey. Qaarkood wey. Waa mana fiicna runtii. Maareeyuhu nidaam ayuu u hoggaansamaa. Maareeyuhu nidaam ayuu u hoggaansamaa.
Waa nidaam
Hogaamiyuhuna wuxuu dadka ayuu u hoggaansamaa.
Dadka guud.
Dadka ayuu u hoggaansamaa hogaamiyuhu. Waa dadka waxay rabaan Ayaa rabitaanka u hoggaansamaya.
Rabitaanka.
Wuxuu ku tiirsan yahay ilaalin. Maareeyaha waa la ilaaliyaa, dee wasiirkii baa jiray moogta. Kana wuxuu ku tiirsan yahay aaminaad. Aaminaadda maxaa ah? Taageerayaasha inay aaminaan weeye. Isaga taas ku tiirsan yahay. Kana ilaalin, wixii loo dhiibay sideedii ma u raacay wey. Si saxa ayuu wuxuu sameeyaa maareeyuhu, si saxa Marka la yidhaha si saxa, waa si loo tilmaamay.
Waa si loo tilmaamay. Waa tilmaaman tahay.
Hogaamiyuhuna wax saxa ayuu sameeyaa. Fiir hadda, midna si saxuu waxu sameeyaa, midna wax saxa uu sameeyaa. Kan looma tilmaamin hogaamiyaha. Waa wadaduu jeexayay, siduu sax u jeexa. Maareeyuhu wax ayuu sheegaa shaqaalaha, waxbuu u sheegaa. Hogaamiyuhu waxbuu ku dadka ku qanciyaa, waa qancin.
Kan
Sheegis maaha. Kanna waa qancin. Waa qorsheeye maareeyuhu, waxbuu qorsheeyaa, saas loo sameeyaa. Kanna waa sameeye, isagaa samaynaya. Saas markaasaa wadadaa la raacaya. Meel dhow ayuu wax ka eegaa maareeyuhu: war lacagtii baa naga go'aysa, war waxaas akoonka nooguma jiraan, waa cabsanaya ee mogta. Hogaamiyuhuna meel dheer ayuu wax ka eegaa.
ayuu wax ka eegaa.
Awrta noo rara wey.
Awrta noo rara.
Awrta noo rara, meeshaa berri meel biyo laga cabaaya Ilaahay Meel nooga dhow ma jirtee.
Meeshaas meel nooga dhow ma jirtee.
Khatarta uu ka baqaa maareeyuhu, aad buu uga baqaa oo waxa isbebedelaya ma jecla. Kana waa khatar u bareere. Kee waxa weeye, waxaaba la yidhi hore sii bixid si aad dadka jidka u tusto. Libaaxa inuu jidka fadhiyo yaa og?
Ya hogaamiyaha.
Ha, hogaamiyaha. Jid horey u jiray ayaa maareeyuhu raacaa. Jid horey u jiray ayuu Maareeyuhu raacaa.
ayuu maareeyuhu raacaa.
Kana jid cusub ayuu raacaa, asagaa samaysta. Jid cusub ayuu samaynaya, asagaa qaltijeexaya. Ammaanta guusha maareeyo asaa qaata, oo mar kasta guusha wuxuu jecel yahay wasaaradda wixii ah in asaga la siiyo. Hogaamintana, hogaamiyuhuna ammaanta guusha dadku siiyaa. Ammaanta guusha dadku siiyaa.
dadku siiyaa.
Eedda guuldarrada maareeyuhu dadku saaraa. Ammaantii asaga qaatay ugu had, eeddiina wuxuu saarayaa shaqaalihii.
Shaqaalihii saaraya.
Ya hogaamiyuhu eedda asagaa qaata, asagaa qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha fiican waa kan qaata ammaantiisa in ka yar.
Ammaantiisa in ka yar.
Ammaanta la ammaanaya in ka yar Ayuu qaataa.
ayuu qaataa.
Eedda la eedeynaya in ka badanna wuu qaataa. Ha, kaas weeye hogaamiyuhu. Marka guusha iyo guuldarrada koox ama urur kuma xirna sida fiican ee hogaamiyuhu wuxuu hogaamin karo keliya.
Kuma xirna.
Kuma xirna, balse waxay ku xiran tahay sida fiican ee taageerayaashu u taageeri karaan. Haddii taageerayaashu hooseeyaan, haddii intaad nin fiican oo dheeraynhayo tahay oo riti laguu soo dhiibo, ritigii gaabinhayo, meeshii lagaa rabay inaad hal habeen soo dhexdo, saddex habeen soo dhexdo, adiga maahan eedda keligaa, ritigii baa gaabinayay.
Ratigaa gaabinaya, ha.
Marka taageerayaashu sida ugu fiican oo ay uga jawaabi karaan waxa hogaamiyuhu soo bandhigay, ruuxeeda waa la fiirinaya. Marka taageeraha hogaamiyaha keliya in la fiiriyo Ma aha.
Ma aha.
Hogaamiyaha marka dadku waa kuwa taageera. Sababo ay ku taageeraan baa jira, shuruudo ay ka fiirshaan.
Waxyaabo ay ka fiiriyaan.
Aaminaad baa kow ka ah.
Kow.
Inuu yahay qof qowlkiisa iyo ficilkiisu isleeyihiin oo la aamini karo. Taas waa number one.
Laakiin qof kala hadlaya hadduu yahay
Qof ma la aaminayo, ma la ku aaminayaan. Wuxuu inuu yahay deganaan, qof aan fudaydsanayn oo qallafsanayn inuu ahaado oo lagu kalsoonaan karo, ayadana oo xeerin leh, waa lagu raacaa. Naxariis Naxariis, in hogaamiyuhu uu dadka u naxariisto una damqado iyo dareen garowshana u muujiyo marka xilli adag ay ku sugan yihiin, waa inuu u garoobo. Naxariistu waa deeq, deeqday ka mid tahay deeqda hogaamiyaha. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo coins of leadership, sarifka hogaamiyaha. Sarifka hogaamiyaha waxaa la yidhahdaa, sarifka hogaamiyaha jeebkaana kugu jiraa. Marka waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha sarifku ka dhamaado, leadershipkiisa waa dhamaado. Sida la yidhaha, mogta? Waxaa weeye sarifka, waxaa weeye markaad shilin bixiso, haddaad sidii la rabay u bixiso, asagoo 2 shilin oo biixda kaaga soo gelahaya. Marka jeebkaaga midigtaa marto, bidixdaa buuxda. Maxaa ka mid ah sarifkaagu? Marna waxaa weeye sarifkii wixii aad bixisay waxba kaaga soo noqon maayaan. Marka jeebkaa maranaya, ilaa jeebkaan wax gelaya ma lehe, mogta? Waxaa ka mid ah beenta. Beenta markaad bixiso oo tiraahdo waxaas iyo waxaasaan qabanaya ama waxaas iyo waxaasaan ku siinaya, aad tiraahdo oo beena, dee halkaan beentii kusoo noqon maysa, dhulkay kaga dhacaysaa.
Oo been ah. Dhulkaas ka dhacaysaa.
Laakiin haddaad tiraahdo waxaasaan qabanaya ood qabato, wixii oo shan ama hal aan ka badan yaa dhinaca kale kuu soo gelahaya.
Ko.
Waxaas yeeli maayo haddaad tiraahdo, yeeli mahayadaadii sidii hadday run aad ka dhabayso, ayadoo yeeli mahayo oo macnalahay xagga kusoo noqonaysaa.
Inta soo gelaysaa.
Waa yeelahayaa haddaad fuliso, halkay kusoo noqonaysaa ayadoo intii ka badan. Haddii marka waxaad sheegto waxaan hayn ku dhaqanto, sidaad u muuqato si aan hayn u dhaqantana, waxaa kaa dhammaanhaya sarifka hogaaminta. Meeshaad iska fadhiyaysaa, laakiin ma ahid hogaamiye.
Hogaamiye batid.
Ma garat? Taasna waa mid. Waxaa kaloo lagu raacaa hogaamiyaha rajo. Hogaamiyuhu waa inuu mar walba wanaag arag yahay, wataan soo aragnay. Waa inuu dadka rajo geliyaa.
Rajo waa inuu
Rajo geliyaa, yidhaahdaa wax fiican baynu gaaraynaa, aynu isu saxno.
Ceel baan Barwaaqaan samaynaynaa.
Hogaamiyaha waxaa hogaamiyayaashu waxay awoodda haysan karaan inta dadku ay aaminsan yihiin keliya.
Bas.
Haddaan dadku ku aaminsanayn, xataa haddaysan madaxtooyada kugu soo dhicin, adaa iska hurda.
Oo laga aaminto.
It's up to you.
Cid ku imaanaysa ma laha, cid kaloo
Xataa hadday kugu yimaadaan, daacadnimo kugula imaanayaan. Qaar baa wuxuu kugu imaanayaan sahan. Sahan bay kugu imaanayaan. Marka si loo ogaado waxtarka hogaaminta, waxaa lagama maarmaana in la eego xiriirka hogaamiyaha iyo taageeraha, ee ma aha ee keliya in la eego hogaamiyaha oo keliya. Marka hogaaminta qofkaas macnahay leedahay aad rabto inaad ogaato xiriirka uu taageerayaashiisa la leeyahay, taageerayaashiisu siday ugu kalsoon yihiin warkiisa. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha jab ku yimaada maxaa ugu xun? Maya, qaar waxay leeyihin okay, jab ku yimaada waxaa ugu xun ciidamadiisii waaweynaayo oo laga qabsaday.
Ku amar diida.
Waa waxaa ugu xun magaaladii caasimadii oo laga qabsaday. O hogaamiyaha jab ku yimaada waxaa ugu xun hadalkiisa oo la yidhahdo ma run baa mise waa been, Bes.
oo shaki la geliyo. Jabkaasa ugu xun.
Jab ku yimaada leader kaasaa ugu xun. Waa in hogaamiyuhu uu iska ilaaliyo wuxuu yes yidhaahdana yes inay noqoto, wuxuu no yidhaahdana no inay noqoto. No haddaan rabo mar kaleba aan bedelo. Waa in la barto qof qowlka uu qaado lagu kalsoonaan karo. Xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaha iyo taageeraha waxaa kaalin weyn ku leh oo gooya qaabka hogaaminta oo isticmaalo macnaha qaabka hogaaminta, xiriirka ka dhexeynaya labada taageeraha iyo hogaamiyaha. Waa hadduu hogaamiyuhu qaabku isticmaalo, hadduu hogaamiye keligii talisa yahay, isaga keliyaha wax sheegaya lama rabo. Haddii laakiin hogaamiye ama qancinta isticmaalo ama wadatashiga isticmaalo ama dimuqraadiga isticmaalo, hogaamintu laba dhinac lay noqonaysaa. Xiriirku hoosna waa uga imaanaya, asna waxbuu sheegaya.
Xiriirku.
Marka maareeye
Waa
maareeye wuxuu leeyahay hoos jooge.
Maareeye ayaa hoos jooga.
Hoos joogu leeyahay, waa subordinate.
Waa kasoo gudubin marka hogaamiye.
Waa kasoo gudubnay.
Maareeye.
Maareeye hoos joogu leeyahay.
Ko.
Hoos joogaha waxaa weeye iyo sareeyaha waxaa ka dhexeeya xiriir shaqo.
Ko.
Xiriir shaqo ka dhexeysa labadooda. Xiriirkaas shaqo kaasoo u baahan in la adkeeyo mar walba, waa inuu maareeyuhu ilaasho. Haddii xiriirkani uu xumaado, waxa uu si toosa u saameynayaa, muxuu ahaa, wuxuu sidoo u saameynayaa sharikadii, shaqadii.
Shaqadii.
Marka tusaale, wasaaraddu waxay leedahay qaab dhismeed. Hadda adinku qaab dhismeed baa leedihin, agaasimayaal baa leedihin. Waxaa hadda Soomaalida aan ku arkay wasaaradaha jira, qorta qofka wasaaradda, qof kasta oo wasaaradda ah waxaa laga rabaa subaxii markuu soo kacayo shaqadu qabanayo inuu yaqaan.
Shaqada marka ma gal markuu ruuxay ma loo sii sheegaya?
Maya, waaba inay caddahay qofka jadwal buu leeyahay Fiiri, Hadda wasaaradaha u fiirso, waxa weeye markuu yimaado wasiirku xafiis buu leeyahay, waa fadhiisanaya, wuxuu rabaa ha sameeyo.
Mise jadwal hore loo oo bishaas lagu shaqaynayo.
Wasiir ku-xigeenku xafiis buu leeyahay, waa fadhiisanaya. Ma agaasimihii guudna waa fadhiisanaya, agaasimayaasha waaxuhuna waa fadhiisanaya.
Kow.
Shaqaalaha inta kale shaqa cayiman ma leh. Wasaaradaha saasay u badan yihiin.
Ha, marka shaqaalahaas kale waa inuu shaqa cayiman la yeeshaa asna.
khalad. Waax hadday jirto, laamo waa inay jiraan, sections.
Waaxdaas-
Sectionska markii la sameeyo, sectionskaas muxuu ahaa, waaxdii baa waxaa loo sameynayaa saddex section. Saddexdii section, sectionkii baa laba qof baa ka shaqeynaysa. Qof kasta ninka madaxa laanta jooga, qofkan kale uu kasii shaqaysiinaya. Qof walba shaqa uu yaqaan buu Qof la shaqeynaya.
qof kasii shaqeynaya. Jaa, marka waxa weeye meesha baa soconaysa.
Meesha waa soconaysaa, shaqaale iska taag taaganna ma imaanayso.
Ma imaanaysaa.
Ya?
Oo macnaha hadduu shaqaaluhu dee wax qaban waayo, dee marka dambe aduu kugu mashquula naftiisa.
Ku mashquulaya.
Dhib uu keenaa.
Ku mashquulaya. Waxa socdo oo dhanna waxaan waxba dhalin oo aruursan bay noqonayaan. Marka waxaa weeye maareynta hadda, marka qofka maareeyaha ah waxaa laga rabaa inuu isu diyaariyo inuu yahay leader.
Hogaamiye inuu yahay.
Ha, hogaamiye inuu yahay. Hogaamiyaha Hogaamiye maya, hogaamiye leader manager bay dhahaan.
Hogaamiye dadban ma dhihi karnaa? Ah, leader manager, ha.
Waa loo diyaariyaa, sababtoo ah marar badan baad qabanaysaa, isku qof baa isku qabta. Waxaan is leeyahay mathalan kulankeena dambe waxaynu eegi doonaa kaalinta hogaamiyaha oo wax fiicana, wax aada u fiican oo aad aan runtii u fiicana. Buuggaana qofku markuu akhriyo, anagu buuggan hadda waxaan ka sheegnay 5% ma dhama, mana ka sheegi karno.
Waa dul istaagnay le.
Qofkaa la rabaa inuu asagu uu fiirsho, oo akhriyo, Waxaana weeye waxa markaad buug ka akhrido, wuxuu ii baray Cali Cabdiraxmaan, maskaxdaada waxaa ku jirta shaandho.
akhriyo, kala soo baxo nuxurka.
Shaandho Ayaa ku jirta.
ayaa ku jirta.
Waxaad soo akhriday shaandhadaad saaraysaa. Shaandhadii baad saas leedahay. Waxaa leedahay shaandhadaada marka waxa u horeyso shaandhada markaa saa u shaqshaqdo, aad rabto inay ka daataan, caqiidadaadu intay ogoshahay weeye. Caqiidadaadu Intay ogoshaha soo daadanayo.
intay ogoshahay.
Ma garat? Markii aad sii wado, dhaqankaagu intuu ogol yahay baa haddana ku xijinaysa.
Haddana
Ha. Tan ugu dambaysa, maxaa aan dadkayga cusub oo u qaadi karaa oo caqiidadooda iyo diintooda ogol yihiin?
uga bixin
Wax walba oo aad buug ka qaadata dadka looma qoro. Wax walba oo buug ka qaadato haddaad dadka u qorto, Waxaa weeye dadka waxba umaada kordhin ee waa dhibta.
Oo dhib baa imaanaya.
Waxaan af Soomaaliga wax ugu qorayno, anigu ugu qorayo, waxaa weeye anigu waxaan ahay daynsani, daynsanana waxaan u ahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxoodii waxay say u garan lahaayeen afka inaan ku qoraa, afkuna korrimu u baahan yahay.
Waa inaad Sax waayo hadda marka lagu qorana waa sii korayaa isna.
Afkan hadda buuggan numberkaana ku yaala. Numberkan British Library uu ka register garaysan yahay. British Library buug kastoo aan qoro waa inaan laba xaba ka siiyaa. British Library waa yaallaa. Anigu waa tegayaa, waa dhimanayaa, annagoo joogan oo dhan waa dhimanaya, laakiin dad baa joogaya. Dadka joogaa, war maxay shala ahayd, waa inay arkaan.
Ama shalay maxay ahayd?
Midda kale waxaa loo baahan yahay, dadkeena Soomaalida waxaan ku arkay hal khalad. Halka khalad waxaa weeye, qofka markaad qiimeynayso, maxaaladii hadda aad joogto kula joog
Mise
mise ilama joogo? Sayid Maxamed Cabdille Xasan baan rabaa inaan qiimeeyo, kritikeeyo.
Ha xaal.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan sida loo kritikeeyo ama wax looga sheego, in badan dadku khalad bay wax uga sheegaan. Oo maxay tahay? Qofka markaad rabto hogaamiyaha aad kritikeynayso, inta la soo baxdo 2020-ka ha la imaanin. Sayid Maxamed markaad rabto inaad wax ka sheegto, 1800 baa tegeysaa.
Sidii dadku u noolaa.
1800 baa tegeysaa. Ninkaas degaanku ku noolaa iyo waxa ku xeeraa baad fiirin, yaa kuu muuqanaya. Annaga hadda dharkaan aan ku xaragoonayno, 40 sano kabacdi wax lagu qosluu noqonaya. Annaguna hadda waa ku xaragoonaynaa.
Ha, wax lagu qosol noqon doonaa.
Haddii wixii Sayid Maxamed sameeyey intaad la soo baxdo 2020-ka keento, wax kasta foolxumay kula noqonaya.
Waa qalad.
Qiimeynta iyo kritikada la samaynayo, waxaad arkaysaa qof baa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya saas iyo saasay ahayd. Adeer, meeqaa jirtaa? 21 sanaan jiraa buu yidhi. Adeer, hadda amay sax sax in lagugu sheegay in kale iska hubi. Iska hubi. Midda kale, ninka hogaamiyaha wax kasta waxay leeyihiin meel geda la yidhaha waxaan ka bartay, hebelow nin baa taraaraya, hebelow soo reebo.
Soo reebo.
Soo reebo. Horta ninka madaxda reebashaa looga baahan yahay.
Wax iskula har macnaha.
Ha, waxaa weeye hadda soo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maaha? Madaxweyneyaashii soo maray waa inuu wax reebto.
Wax kala haray.
Waa inuu wax reebto. Xeerin baa loo baahan yahay.
Xeerin.
Beraa tegeysa adna. Beraa tegeysaa. Weligaa xeerintu ha ka tegin. Waxbaa ka midda kale waxaa hadda ka hor Madaxweyne Maxamed Siyaad baa wuxuu tegey TV-ga markii la furay Stadium Muqdisho agtiisa laga furay. Ninka la yidhaahdo Axmed Cali Askar yaa TV-ga ka ahaa agaasime. TV-ga markii sanad guradiisiiba ahayd markuu tegey yuu wuxuu yihi, markuu madaxweyne ka tegayey, "Madaxweyne, maxaad nagula talinaysaa?" Wuxuuna uu kormeero u arkay mogtaa. "Waxba ha qabanina, waxba yeedan khaldine, wax badan qabta, aad wax badan khaladaane." Horta mid aan kuu sheegaa, khalad dhaqaaq baa iyuu ku xidhan yahay.
Wuxuu ku xiray howlqabda ku xiray.
Dhaqaaq buu ku xidhan yahay.
Qof wax qabtay baa qaldan.
Qofba qofku ka wax qabad badan yahay Waa ka khalad badan yahay, waana ka eed badnaanaya.
Waa ka qalad.
Leader is that.
Hogaamiye waa kaas.
Haddaad hogaamiye rabto inaad noqoto, waa marka aad wajahayso.
Waa sidaas.
Hadda waxaan ka soo hadalnay hogaamiyaasha dhaqanka. Dowladdu waa inay ku dhiirataa hogaamiyaasha dhaqanka in la soo dhaweeyo, door la siiyo.
Dib ay u soo Door
Haddii kale shacabkii waad ku mashquulaysaa.
Horta shacabka bal dadku jeedi.
Waxaa ku jeedaa.
Danta guud aad qabatid.
Puntland door bay leeyihiin, Somaliland door bay leeyihiin. Ani waxaan rabnaa marka waa eedda hadda fiiri, wax kasta oo waxtar leh wax dhimaal bay leeyihiin. Daawada fiiri, daawada side effect ay leedahay. Akhri.
Side effect ay leedahay.
Xalaasha iyo xaaraanta waxaa Ilaahay markaad fiiriso wuxuu naga xarimay wax dhimaalkoodaa badan, waxtarkoodaa yar. Daawadana waa sidaas oo kale. Daawada takhtarku daawada side effectgeedu badan yahay kuma qorayo, iyadoo weliba wax kuu dhimaysa keliyahaagaa mid wax u dhimaya, laakiin ma seexanaysid, waad waalan tahay, midaad caawa seexashadu fiirinaya ma. Waxaa weeye haddaad aragto nin la eedaynayo, waa nin aan fadhiid ahayn.
Waa nin wax qabanaya.
Anigu marka eedda waa jecla. Waa mahadsan.
Waaye, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa koley kulankeen labaad aan dhamaystiri doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waraa jooji marka, Georgia, jooji. Daawadayaal, toddobaadkan halkaas baan ku hakinayaa qaybta toddobaad ee waraysiga inoo socda, oo aan filayo inaad wax badan ka kororsateen qaybihii aad ka bogateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta sideedaad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.